Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu waaweyn qubanaha Waaga Cusubna waxaa ka mid a Axmed Karaash oo sheegay in maalmihii madaxweynimada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ay dhammaatay, isagoo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Puntland. Maxkamadda sarena waxa ay u quusgoysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ugu dambayntii nafbiday inuu waco dhallinyarada Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka, isagoo ka codsanaya inay soo ammaanaan. Warar soo baxna waxa ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax u tartamay madaxweynimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxa ay si rasmi u iclaamiyeen in 16 kursi ee yiilay Garbahaarey loo wareejiyey Ceelwaaq, halkaasi oo ay ka dhici doonto doorasho xora oo xalaala. Ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Boholna waxa ay sameeyeen dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku xusayaan shuhadadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dagaalka la gashay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Hase yeeshee Ahlu Sunna waxay sidoo kale u diyaargaroobaysaa sidii ay ula wareegi lahayd caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ninka sheegtay madaxweynaha ile Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu xidhay kala fadhiyadii baarlamaanka. Waa sanadkii labaad ayuu xidhay oo ku dhawaaqay in baarlamaanka aysan kulmi karin. Sheekooyinka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee waxa ay noqdeen madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo damaaciyey inuu su sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ayaa afgembi aanusan sii ogeyn waxa uu ka dhacay Puntland, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu ku dhawaaqay in sida dastuurka uu qabo uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland. Arrintaasi ayaa baraha bulshada qabsatay, shacabka Soomaaliyeedna ay aad ula dhex marayaan. Lama oga Axmed Karaash oo ka soo jeeda beesha Dhulbahantee sida uu beelihii loo yaqiinay Maxamuud Saleebaan ugu dowladay doono, laakiin wuxuu ku hanjabay in haddii wasiiradu ay ka amar qaadan waayeen uu soo magacaabay golo wasiirro oo cusub. Waxaa la sheegayaa in qorshahaasi go'aan ka soo baxaya Axmed Karaash uu yahay mid ay maalgelinayso kooxda Farmaajo oo lacag u diray Axmed Karaash kuna dhiirageliyey inuu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Puntland. Waxaa hore loo ogaa inay isqabteen guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daarood oo Farmaajo ka gows haystay iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Dhoobo Daarood garbaduub ayaa loo xiray, waana laga eriyey ee baarlamaankii Puntland. Waxaa la isweydiinayaa dharbaaxadii ku dhacday Dhoobo Daarood iyo raggii kale ee Farmaajo la safnaa ma ku dhici doontaa Axmed Karaash mise wuu ka awood badan yahay? Dhinaca beesha marka loo eego wuxuu ka soo jeedaa beel weyn oo adag. Hase yeeshee beesha uu ka soo jeedaa Dhulbahantaha ayaan maamulka Puntland degaan kasta oy degaan uusan mataqaan ka amrin ama ka talin, oo waxaa la leeyahay Puntlandta ama Jeerteenku laaluush ayay madaxweyne ku-xigeenka u bixiyaan ee beelaha ma degaan meesha la yidhaahdo Dhulbahante mataqaanaa Puntland, oo degaanada sida Laascaano kale Somaliland ayaa ka arrimisa. Laascaano kasoo tago xitaa Tukaraq ayay joogaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena maamulka Puntland ma gaarin oo ma tegi karo deegaanka Buuhoodle, Taleex iska daa warkeeda. Kolkaa madaxweyne ku-xigeenku waxaa la lahaa waxaa ka mudnaa Dhulbahantaha in la siiyo Liilkasaha iyo Dashishilaha. Hase yeeshee beesha Dhulbahante oo ah beel dagaal badan oo Daraawiisha ay Majeerteenku aad uga baqanayaan haddii aysan siin madaxweyne ku-xigeenka in dagaal dhaco oo dhinacooda laga soo wajaha, kadibna Garawe ay gacanta ka baxdo. Saciid Cabdulaahi Deni weli kamuu hadal go'aanka Axmed Karaash ku dhawaaqay ee ah inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland. Ninkii ugu awoodda badnaa dowladda Farmaajo ee loogu yeeri jiray milkiilaha dowladda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa u muuqda in laan kasta oo uu cuskaday ay la go'day. Waxa uu wejigabixii ugu dambeeyey kala kulmay maxkamadda sare oo uu dacwad u gudbistay, waxayna maxkamad sare ku dhawaaqday in doorasho dadban aysan ka cadaalad fali karin oo aysan qaadi karin, maadaama aysan sharciba ahayn doorasho dadban oo wax sharciga oo lagu tartamaya aysan ahayn.
Fahad Yaasiin oo dhan walba ka eegay oo horena loogu yaqiinay in tallaabooyinkiisa ay ku dhammaadaan guul ayaa iminka waxa uu wajahayaa fashalkii ugu weynaa. Waxaana la leeyahay dadka qaarkood Fahad dad badan oo uu dilay aawgii ama dad badan oo mishiinno uu maleegay ayaa waxaa ka soo baxaysa cuqubadii oo hore u galay. Warar kale oo soo baxana waxay sheegayaan isagay Farmaajo iminka inaysan isku wanaagsanayn oo Farmaajo uu ka war helay in Fahad Yaasiin uu wato murashax kale oo u ah plan A, halkii horay uu plan A ugu ahaan jiray Farmaajo oo lagu tuhunsanaa. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Fahad Yaasiinna waxaa muuqataa inuusan gudaha Soomaaliya ku sii noolaan karin. Waxaa kale oo jirta oo la xaqiijiyey in beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin ee loo yaqaana Ree o Xasan ay guud ahaanba isaga guureen magaalada Beledweyn. Gediga oo ay Baadacaddaha ay degaan, Baadacaddaha iyo Gaaljecelka iyo adiga Gugundhabaha iyo Gaaljecelka iyo gediga Xawaadlaha ay degaanba lagama helayo hal qof oo u dhashay beesha Ree o Xasan. Waxaana taas sababtaan leeyahay ayagoo og oo xaqiiqsaday in Gaaljecelku ay laynayaan, Xawaadluhuna ay laynayaan oo loogu argudayo dadkii laga dilay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay rajo looga qabay inuu codad xooggan helo marka loo tartamay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda in laga sii siibtay oo dhammaan dadkii taageersanaa oo dhan isaga wada tegeen. Waxaana taasi la leeyahay waxa uu caddaynaa maalintii ugu dambaysay ee guddoonka baarlamaanka uu ku dhawaaqayay xilliga ay la dooran doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa labada aqalba in la waayey cid u dagaalanta. Oo waxaa la leeyahay saddex xildhibaan oo u dhashay beesha Mareexaan oo kala Rays Qorane Abshir iyo Jiis Mareexaan iyo Cabdishakuur Calimiro oo loo yaqaan Gaal Eri ayaa noqday kuwo meelaha qayqayliyey oo gacmaha taagtaagay u soo baxay Farmaajo. Marka waxaa leeyahay Farmaajo rajo male. Hase yeeshee marka la lafaguro siyaasadda, Farmaajo inuu awood leeyahay inuusan lahayn waxaa la ogaan doonaa marka guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare doorashadooda la gaaro, iyadoo maalmahay ka dhiman yihiin oy dhacayso 26-ka bisha iyo 27-ka bisha. Maalintaasi haddii guddoonka baarlamaanka iyo kan aqalka sare uu ku guulaysto qof Farmaajo taabacsan, waxaa weeye Farmaajo weli awood dheeriya ayuu leeyahay. Hase yeeshee haddii meeshu uu guddoomiyaha aqalka sare loo soo doorto Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha golaha shacabka loo doorta Aadan Madoobe ama qof kale ay kooxaha mucaaradka iyo murashaxiintu wataan, waxaa muuqataa in Farmaajo uu galbaday oo uusan wax raja'a lahayn. Tusaalooyin waxaa loo soo qaadanayaa, tusaalooyinka meesha yaallahay waxa weeye ee la soo qaadanayo ee Farmaajo markii uu diiday in xildhibaanadu ay aadaan dhaarinta, 203 xildhibaan oo aan isaga ka amar qaadan oo yasaya ayaa ku xumayn u tegey oo soo qaatay shahaadooyinkii. Taasi waa tii looga adkaada Farmaajo. Si kastoo dadaal uu sameeyey Farmaajo, wuxuun xakameeyey xildhibaanadii ka imaanayay Koonfur Galbeed, kuwii kalena waa u taag waayey. Kolka waxaa leeyahay Farmaajo hadduu awood leeyahay, wuxuu uu haysto xildhibaano gaaraya dee 130. Haddii uu haysto Farmaajo, wuxuu fasaxayaa in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka isaga kan uu rabo. Haddiise uu taa ku guuldarraysto Farmaajo oo uu tahli waayo ama kari waayo inuu guddoonka baarlamaanka ku guulaysto aqalka sare iyo golaha shacabkaba, waxaa leeyahay Farmaajo xagu keenayaa coodka madaxweynimo oo tiradaas tiro ka badan laga rabo xagu keenayaa leeyahay. Marka miisaanka Farmaajo uu leeyahay ee dib u doorashadiisa waxaa laga qiimayn doonaa oo dadku ay ka eegi doonaan ama la wada sugayaa waxa weeye waa doorasho soo socota ee 26-ka iyo 27-ka dhacayso. Halkaas ayaa Farmaajo laga sii cabiri karaa. Laakiin xeeldheeryaashu waxay leeyihin already Farmaajo waa aragnay tallaabo kasta uu qaaday, ama ha ku dhawaaqa inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqada ka joojiyey, in awooddiisa la dhimay, inuu xafiiska tigi karin, shaqooyin kastoo sameeyey, xilka qaadistii Fahad Yaasiin oo hor istaagay, xilka qaadistii wasiirka amniga oo hor istaagay, tallaabo kasta uu qaada Farmaajo, tii uu ka hor istaagay dhaarintii xildhibaanada, kiis kasta oo Farmaajo isku daya hor istaago, tii Garbaharey wuu kusoo fashilmay. Sidaas si lamida ayuu ugu fashilmayaabaa la leeyahay qorshaha uu ka taagan yahay inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo la hubaa in finalka ay wada aadi doonaan saddex murashax Ama afar murashax oo labana ay Hawiye yihiin, labana Daarood yihiin. Waa Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, waa adigu Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Khayre, ama haddii uu soo sharaxo waxay finalka wada aadayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxay ku xiran tahay haddaba Farmaajoy ku xiraan doontaa in Siciid Deni uu guulaysto ama uu guuldarraysto. Siciid Deni ay ku xiraan doontaa inuu Farmaajo guulaysto ama guuldarraysto. Xildhibaanashu waxay leeyihiin Farmaajo codka ugu wareeg koowaad oo helo, wax ka hara mooye wax ugu soo biiraya ma jiraan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa laga yaabaa inuu cod soo biiro. Lama gaaro doorashooyinka, aynu sugno lafagurkaas. Barnaamij gaar ayaan kasoo samayn doonaa. Waa Daara Cali Sawirna dabaysha geedaha madaxdo inay ciyaarsiiso. Ku xirrow websiteka waagacusub.com, YouTube-keenna, TikToka iyo weliba Twitterka iyo Facebook intaba waad igala jaan qaadaysaan, waxayna aad iga daawanaysaan si live.